Su-aashaadan macno badan iyo meelo badan ayay taabanaysaa, waase kala qaadaynaa. Mid waxa weeye gobolkan Hiiraan cirifyadiisa dagaalada ka soo cusboonaaday, hadday tahay zona Lababaar, hadday tahay galbeedka waqooyi Matabaan, haddii ay tahay bariga koonfureed ee Moqokori, haddii ay tahay direct of Iji koonfurteeda, dhammaan dagaaladaas lagu soo abaabulay ma dhihi karno, mana aha waa dagaal qabiil oo hab qabiileed u abaabulan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa daaha inaan uga qaado dagaalkaas waxa ka dambeeyo labada state, gaar ahaan stateka Hirshabeelle iyo calooshood u shaqaystayaal labada beelood oo beelahaas saddexda ah ka soo kala jeedo. Macnaheeduna waxa weeye dagaalkaas lagula jiro khawaariijta oo Ilaahay idinkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud haysto in lagu xagaldaaciyo, Shabaabna uu fursad u helo dhulkii laga bixiyey inay dib u soo galaan, ummad iyo maata iyo maalna ay ku baabi'iyaan. Dagaalka horta macnihiisu waa sidaas. Annagu waa fahansannahay, Soomaalidu ha fahanto, shacabka Galgaduud waxgaradkiisa dagaalkaas ma wataan, Shabeellada Dhexe waxgaradkiisu dagaalkaas ma wataan, Hiiraan waxgaradkiisana dagaalkaas ma wataan. Mana aha dagaal qabiil ee waa dagaal khawaariijta loogu shaqaynayo ayna iska kaashadeen labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Labada saddex qabaa'iladaas waxay leeyihiin hal cadow, halkaa cadowna dagaalkiisa way wadaan, wayna u aruursan yihiin, diyaar bayna u yihiin inay iska dhiciyaan. Soomaalidu inay ogaato, saddexda shacab oo hadda aan ka soo hadlayna ay ogaadaan waxgaradkooda, dhallinyaradooda, siyaasiyiintooda, dhaqaalayahankooda inaysan dagaalkaas lug ku lahayn, ay yihiin calooshood u shaqaystayaal u shaqaynaya khawaariijta dalka inta badan laga saaray inay dib ugu soo celiyaan. Waana ognahay, waana u diyaargarownay, hal cadow baana leynay, halkaas cadowna si wada jira ayaan gacmaha u saari doonaa insha Allah. Taas waa taas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.